Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo uu weheliye maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha Faradeero, Galgumare iyo Kala Jabay ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga wado goobahaasi. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, ayaa ka waramay halkaay marayaan ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey ceelasha ku yaala buqcadahan ay saaka kormeerka ku soo mareen, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda biyaha ee Berbera.
Waxaanu maanta soo marnay, markaa iminka waxaanu joognaa goobtii Faradeero, waxaanu kaloo soo marnay xaruntii kale Galgumare. Mudana guddoomiye, xaaladda guud ahaan horta biyuhu aad iyo aad bay magaalada u fiican yihiin. Faradeero oo lix ceel nooga shaqeeyaana si fiican fiican bay u fiican tahay oo biyuhu fiican yihiin. Waxaan kaloo jeclay bulshada u bushaareeyo mashruucii kale Kala Jab, waxaan leeyahay Galgumare, ee ay fangarinaysay DP World waa gebagebo. In badan baan runtii bulshada u ballan qaadnaan, waxa weeyaan biyaha soo socda December 15-keeda ugu horreyn in la helo biyihii oo la taskare la istaadho ceelasha ayanu rajayna, ugu badnaana January 1st, bisha koowaad ee sanadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay kormeer ay ku soo mareen goobo kala duwan, islamarkaasina ay u kuurgalayeen xaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Waa halbowlaha nolosha. Aad iyo aad baan mar walba sidii biyo loo heli lahaa aan uga fikiraynay. Waxaynu maanta soo maray dhammaanba ceelashii shaqaynayay ee biyuhu magaalada uga imanayeen, hadday kuwa Faradeero oo aynu hadda taagannahay, maxaan ku dhaha, kuwii Kala Jabo iyaguna systemkoogu meel dhexa taagnaayeen, laakiin booyadaha magaalada ka cabaa inta badan iyaguna ay maxaan ku halkii wax uga dhaaminayen ay tahay, iyo kuwii Galgumare oo ah mashruucii ugu weynaa ee aan runtii sugaynay. Mashruucaasi ansaaka soo argan, runtii meeshaa shaqo fiican baa taallay. Shan ceel bay ahayd halkaa wixii, maxaan ku dhahdaa, DP World qoday ee aynu rabnay inaan laysku soo xidho oo beebkaa weyn, mainbeamkaa weyn ee magaalada imanaya lagu soo xidho. Saddexdaa shantaa, maxaan ku dhahdaa, ceel waxaanu soo aragnay horta in mid sidiisaba aanu shaqaynayn, inuu faa'iido lahayn oo uu meesha ka baxay, inuu dunsan yahay inaanu arkaynay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay daadad waxyeello u geysteen ceelasha ku yaala bugcadda Faradeero ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen biyo ballaadhin ka socota goobahaasi iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga qoday deegaanka Galgumare iyo Kala Jab, waxayna sheegeen in dhowaan magaalada Berbera ay biyo ku filan heli doonto. Geesta kalena, mas-uuliyiin ka socotay gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad mishiino lagu guddoonsiinayay iskaashatooyin ka socday ilaa shan tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera. Mishiinadan oo loogu talagalay in lagaga faa'iideeyo geedka garanwaaga, islamarkaasina lagu shiido midhaha u dhala geedkaasi si looga sameeyo calaf ay xooluhu cunaan. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Cabdilaahi Yuuse oo ka socday hay-adda Banha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mishiinno ay ku shaqayn doonaan, ay kaga shaqayn doonaan geedka garawaaga midhihiisa lagu risqi doono, iyadoo laga dhigi doono calaf xooluhu cunaan iyo shaqa abuur dhallinyarada ah. Iskaashatooyinkan waxa ay ka kala socdaan shan tuulo oo ka tirsan degmada Berbera oo kale ah Abdaal, Geelookar, Bixin, Biyooley iyo Burco Kibir, oo dhammaantood uu ka socdo mashruuca Cash for Work programka ama mashruuc ay waddo hay-adda Benha iyadoo kaashanaysa FAO. Mashruucaas oo ahaa laba phase ahaayo, phase-na uu ahaa in dadku shaqaalo shaqa abuur dhallinyarada oo ay ka shaqeeyaan oo ay geedkii jaraan, ka kalena uu ahaa in iskaashatooyin la sameeyo.
Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo sidoo kale Mustafe Baashe Cabdilaahi Sheekh Cismaan oo iyaguna ka socday dowladda hoose ee Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen mishiinadan loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto geedka garanwaaga oo isagoo ku fidaya dhulka xoola daaqeenka ah. Geedkan garanwaaga ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqeynaysay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, iyadoo laga faa'iideynayay geedka garanwaaga, gaar ahaana midhaha uu dhalo oo laga sameynayay calaf ay xooluhu isticmaalaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay hay-adda Banha in laga sameyn karo cuntooyin ay dadku isticmaalaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.